Waxaa marba marka ka dambeeya isa soo taraya dadka siyaabaha kala duwan uga hadlaya falkii wuxuushnimada ah ee xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay dad Soomaaliyeed oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankoodii maanta si adag uga hadleen dhacdadaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyagoona guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka intoodii iskugu timid xaruntu ay si isku mid ah u cambaareeyeen falkani. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanku soo idlaaday kadib, ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah ay arrintani guddi ugu saari doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in si dhaba loo ogaado waxyaabaha uu salka ku hayo falkani.
Marka ugu horeysa, waxaan cambaaraynaynaa guud ahaan shiqaaqadaas ka dhacday magaalada Galkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Hoggaanka Galmudug iyo xukuumadda federaalka ah waa inay qaadaan tillaabo sharciga waafaqsan oo ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed, ayadoo uu arrinka uu ka duulayo, wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhaf ah oo xildhibaanada golaha shacabka isku dhaf ah ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani baaritaanna ku sameeya, tillaabada ku habboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu usoo gudbinayo. Arrinkan halkaasaan ugu gudbayaa.
Sidoo kale, qaar ka mid a xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxa ay gebi ahaantoodaba si isku mid a u cambaareeyeen falkan arxandarada, iyagoona tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka u ololeeya xuquuqaha aadanaha in laga doonayo in si cadaaladi ku jirto ay kiiskani u baadhaan.
Horta aniga tacsiyan uma soo jeesanin iyo abarjeesaan bixinaynaa. Galmudug laguma dilin Koonfur Galbeed. Aniga beeshayga waxaa laga dilay lix Hirshabeelle, saasuu ogaada. Waxaa ku jirta lama wiil oo isku hooy isku aabe ah, afar ilmo adeer ah, halna dhaawac istaalkoo yaalaan. Ma ahin hal heeb in hal qoys lagu dili, waxaa lagu dili Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhacdadan dhacdo la yaab la waa hal qofood in 10 qofood loo dilo, banaanka la geysta, dhashiika lagu dilin, abad weli ma dhicin, mana dhici doonto, ha malaynayo. Laakiin waxaan leeyahay intii dishay, haddii cadaalad ay jirto, Galmudug ha soo qabatay, miiska ha soo saarto. Haddii waa cadaalad ay tahay, haddii cadaalad jirin waa taan aan arkayno.
Ciidaaros Maagane, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.